Maxay tahay sababta Komishinka Doorashooyinka Somaliland ka hortaagan inay soo saaraan liiska rasmiga ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka tooska ee Somaliland ka dhacaya? Ma sharci jabin ayay sameeyeen Komishinka Doorashooyinku? Sharcigu muddo intee leg ayaa uu komishinka u siiyey inay ku soo saaraan liiska? Sidoo kale, doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda maanta marka laga bilaabo imise cisho ayaa ka hadhay? Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaan ilaa hadda soo saarin liiska rasmiga ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada tooska ah ee astaysan inay Somaliland ka dhacdo 13-ka Nofembar sanadkan 2024, taasi oo ku timi dadaal kadib khilaafaad badan oo la xaliyey oo ay saamilayda siyaasaddu xal ka gaadheen. Sida ku cad qodobka 92aad ee xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland ee xeer 91/2024, farqadiisa waa koowaad waxa ay dhigaysaa oo waajibinaysaa in Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay soo saaraan liiska ururada iyo xisbiyada rasmiga ah ee ka qaybgelaya doorashada Somaliland muddo 90 maalmooda ka hor maalinta ay doorashadu dhacayso oo Somaliland ku astaysan 13-ka Nofembar sanadkan 2024. Waxaana wakhtigu sharcigu uu siiyey Komishinka Doorashooyinku inay ku soo saaraan liiska rasmiga ah ay ku eekay 15-kii bishan Agost sanadkan 2024, taasi oo ka dhigan inay muddo dhaafeen komishinku inay soo saaraan liiska ururada iyo xisbiyada muddo 7 maalmooda. Somaliland wakhtiga u astaysan in doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda looga dareero guud ahaan dalka waxaa ka harhsan muddo 83 maalmooda, ama si kale haddii aanu dhigo 2 bilood iyo 12 maalmood. Komishinka Doorashooyinku ma ay soo saarin liiska rasmiga ah ee xisbiyada iyo ururada ka qaybgelaya doorashooyinka tooska ilaa hadda, sida uu markaasi ku waajibinayo xeerka guud ee doorashooyinka oo siinaya muddo 90 maalmooda ka hor inay liiskaasi soo saaraan, waxaanay hadda muddo dhaafeen muddo 7 maalmooda. Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo ka mid a sharciyaqaanada Somaliland ayaa arrintan dhanka sharciga ka eegay, waxaana uu qoraal kooban oo ku baahiyey bartiisa Facebooka uu ku sheegay inay sharci jebin tahay in la soo saari waayo ilaa hadda liiskii ururada siyaasadda iyo xisbiyada ee ka qaybgalaya doorashada tooska ee Somaliland ka dhacaysa, sida uu sharcigu dhigayo. Garyaqaan Guuleed Dafac waxa uu walaac weyn ka muujiyey ilaalin la-aanta shuruucda dalka, isagoo tilmaamay in sharci jebinaha oo la caadaystaa ay keento ilaa heer la gaadho inay caado noqoto, buu yidhi, in xeerarka oo dhan lagu tunto. Waxa uu Komishinka Doorashooyinka garyaqaan Guuleed Dafac oo ugu baaqay in aanay la fududaanin xeerarka dalku, shaqada ay hayaan oo ah mid xasaasi ahna keliya ay kaga bixi karaan xeerarka oo ay sidooda u raacaan, ayaa uu ku yidhi qoraalka kooban ee uu Guuleed Dafac ku baahiyey bartiisa Facebooka. Komishinka Doorashooyinka Somaliland ilaa hadda kama ay hadal, wax warana kama ay soo saarin sababta keentay dibudhacan ku yimi wakhtigii ay haysteen inay ku soo saaraan liiska rasmiga ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka tooska ah ee sanadkan 2024 ka qabsoomaya dalka. Isla sidoo kale xisbiyada iyo ururada siyaasadda dhankoodana warcelin iyo war midna lagama hayo. Se arrintani waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo Somaliland gudaheeda, gaar ahaan baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu ku kulanto, iyagoo falanqeeyayaashuna ay arrintan dul taagan yihiin oo ay falanqeynayaan. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.